Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan loo kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Furaha Fahamka Qur-aanka. Waxaynu kusoo guda jirnay casharadii taxna ahaa aynu kaga warramanay suwarka Qur-aanka, inagoo mid kastaba yala dul istaaganay. Waxaynu kasoo warranay darsigeena ugu dambeeyey Suuratu Yunus. Maantana haddii Allah awoodda ogolaado, waxaynu ka warrami doonaa Suuratu Huud. Suurad cajiiba, waa suuraddii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu lahaa: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha." Waxaa cirada ayaa tintaa cad timahayga madow ka soocay ee kasoo baxay sababta u noqday waa Suuratu Huud iyo suwarka kale la midka ah. Suuratu Huud tir ahaan waa suuradda 11aad marka laga soo dariya xaggan sare Suurat Alfaatixa. Xagga ay kusoo degtayna waa Maki, oo dee waxay ka warramayso ama ay la xidhiidho baabaynoo caddaynaya. Macnaha guud iyo waxa guud ay ka warramaysaana waxa weeyaan waa manhajkiiyo dariiqadii ay mareen rusushii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, caddayn la caddaynayo, iyo qowmkii ama qoomamkii loo soo diray beenintii ay beeniyeen, beenaalayaashii rusushaasi iyo rusushii Ilaahay subxaanahu watacala uu soo diray. Aayaadkeyguna waa 123. Marka Suuratu Huud waa suurad cajiiba. Bal markaa aynu yaro dul istaagno aayadda koobaad ilaa aayadda afraad. Ilahay wuxuu kaga warramayaa Qur-aanka iyo sida uu cajiib u yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala u sugay aayaadkiisa, mucjizada Qur-aanka. Wuxuu Ilaahay kaga warramayaa fadliga istikfaartu ay leedahay iyo sida Ilaahay inooga digay inaynu Ilaahay amarkiisa aynu caasino. Aayadda shanaad ilaa aayadda sideedaadna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga warramayaa qudrada Ilaahay, awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala, iyo inkaarka diiditaanka ay diideen mushrikiintu isa soo saaritaanka iyo inay jirto maalin dambe oo aan tan aynu joogno aan ahayn. Aayadda sagaalaad ilaa aayadda 11aadna Ilahay wuxuu kaga warramayaa xaaladda insaanku ku sugan yahay marka la imtixaamo, khayr iyo wanaag labadaba lagu imtixaamo. Aayadda 12aadna wuxuu kaga sheekeynaya Nebi Maxamed iyo tasliyadii Ilahay u sameeyey. 13 ilaa 14 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya Qur-aanka oo inuu yahay hadalkii Ilaahay mucjiska ahaa ee lagu taxadiyey gaaladii isku dayday inay beeniyaan ama ay soo dhadhaweeyaan wax u dhigmuun awoodi waayo markii dambe. 15 ilaa 24 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya cadamu istiwaa almu'miniin waalkaafiriina wa jazaa'uhum, mu'miniintu iyo gaalada, iyo sida aanay gaaladu uga sarreyn mu'miniinta iyo abaalmarinta ay helayaan. Deeta Ilahay halkaa wuxuu ku gudagelayaa aayadda 25aad ilaa 49. Ilahay wuxuu kaga sheekeynayaa qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waa arrin la yaab leh, qiso cajiiba. 50 ilaa 60 Ilahay wuxuu kaga sheekeynayaa suuraddan nebiga loogu magac daray oo ah Nebi Huud calayhi salaam. 61 ilaa 68na waa Nebi Saalix calayhi salaam qisadiisii. 69 ilaa 76na waa Nebi Ibraahim qisadiisii. 77 ilaa iyo 83na waa Nebi Luut qisadiisii. 84 ilaa 95na waa Nebi Shucayb. 96 ilaa 99na waa Nebi Muuse calayhi salaam. Intaasoo qisaba Ilahay kaga warramaya fii suurati Huud. Dhinaca kale, aayadda 100 ilaa 102 Ilahay wuxuu kaga warramaya sunnada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sida Ilaahay u baabi'iyo ummadaha dhaalimiinta ah. 103 ilaa 109na Ilahay wuxuu kaga warramaya muuqaalo maalinka qiyaamaha dhacaya. 110 ilaa 115na sifaadka mushrikiintu ay leeyihiin iyo awaamirtii Ilaahay uu amray nebigiisa iyo muuminiinta. 116 ilaa 119na in laynaga reebay inaynu fasahaadino arlada, in laynooga digay inaynu raacno dadka dhaalimiinta. 120 ilaa 123na Ilahay wuxuu kaga warramayaa mawcido, waano iyo isxasuusin la isxasuusinayo oo ku socota dadka muuminiinta iyo digniin ku socota dadka gaalada ah. Marka runtii waa suurad u baahan dul istaag, laakiin inahaas baynu kusoo gabagabeynaynaa. Ilahay khayrkii wanaagahna waafajiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.